إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، akhyaarta iyo asxaabta qaaliga ee noogu xidhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka kal iyo laab, meel kasta ood joogtaan iyo goob kastood ahataanba. Waxaan isku soo tabinaynaa waxa weeye mawduucyadii ama axaadiistii, silsiladihii axaadiista Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh oo waxa weeye kookooban. Xadiiska maanta aan inoo soo gudbinayno waxaa warinaya Abaa Hureyra radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raalli noqdo saxaabiga jaliilka ah. Wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbixu wa xiina yumsi, marka uu waagu u baryo iyo marka uu gabalku u dhaco, ama subxii iyo gabalkii galabkii, qofkii yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata maratin, 100 jeer. Hadda waa 100 jeer, eeg, waa 100 jeeroo waxa weeye dhowr iyo toban daqiiqaad ku odhanaysaa ama in ka yar baabaad ku odhan kartaa. Qofkii gabalku marka uu sii damayo ama uu dhacayo iyo subxii subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata maratin 100 jeer yidhaahda buu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: lam yaati axadun, qof lama yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, biafdala mima jaa'a bihi, qofka caynkaas yidhi waxa uu la yimiday wax ka fadli badan oo isaga ka qaalisan lama yimaado qofnaba maalinta qiyaamaha, ilaa axadun, ilaa axad yidhi mooyaane, mithla maa qaala, intii uu qofkaas yidhi, gelin hore gelin dambe, subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, qof isaga in lamid a la yimiday mooyaane, ow zaadahu, amase qof ka badsaday oo tiro ka badan la yimiday mooyaane, qof axadkaas ka fadli badan waxa uu la yimiday maalinta qiyaamaha ma jiro baa uu leeyahay, qof intiisa ileeg la yimid ama qof ka badsaday mooyaane. Xadiiskan Imaam Muslim baa warinaya. Ikhwaani fillaah, soo marka inaguuni fursado badan ma dayacayno? Soo marka inaguuni wakti aan Allah subxaanahu wa tacaala mudnaan iyo qiimo gaara agtiisa aynu ajriyo xasanaad fara badan oo lasoo koobi karin aynu ku heli lahayn, soo inagu waxa weeye waktigeennii ma luminayno? Soo inagu jaaniskeenii ma luminayno? Maxaa marka inala gudboon? Horta waxaa inala gudboon maanta haddii ayd waxa weeyi waa waxaan ka kabsan karno. Qofku intay noloshu ku jirto waa uu ka kabsan karaa wixii horee tegey. Marka sidaad awgeed waxaan leenahay waqti kaama tegin, istaba qabo qof walowba, Allahana inoo fudayjo oo inoo sakhiro. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Kelmadahan qiimaha badan leh Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu buurinayo, Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh maslaxadeenna adduun iyo aakhiro waxa ay ku jirto ayaabuu inoo soo tabinayaa. Bale innaguna waxa weeye warkaama hayno. Balse ikhwaani fillaah, ma dooro naqaane, Allah inoo dooro hidaayad iyo towfiiqdana Ilaahay baa bixiya. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha inoogu arsaaqo. Wakadalika Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu leeyahay: sabaqa almufariduuna, waxa dheereeyey oo horay maray mufaridiinta. Waxaa la yidhi markuu Nabi Maxamed intaas yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, qaaluu wama almufariduuna, mufaridiintaasi waa maxay baa la yidhi, rasuul Allow, bal nooga waran.
Wuxuu yidhi Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, qaala: addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraati. Mufaridiintu waa kuwa in badan Allah subxaanahu wa tacaala xusa, rag iyo dumarba way ka kooban yihiin. Yaa addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat, ragga in badan Allahooda xusa subxaanahu wa tacaala iyo dumarka Rabbigood in badan xusa ayaa la yidhaahdaa mufaridiin. Kuwaasi waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari aladiina ittabacuuh. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamayey ansaar iyo muhaajiriin, rag goostay baa jira buu yidhi oo horay u maray oo ka dheereeyey saacadaha weliba waxa weeye adag. Marka ikhwaani fillaah, bishani waa bishii Shacbaan. Shacbaanna waxaa aad iyo aad Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh uu inoogu boorinayaa: war bishani waa bishii Rajab iyo Ramadaan u dhexaysay, dadkuna intooda badan way ka moogan yihiin, way ka khafladaysan yihiin. Wakadaalika acmaashayna Nebi Aadan maalin kastaba ilaa rabbilcaalamiin baa loo bandhigaa ama kor loogu qaadaa. Sidaas awgeed baan u jecelahay anigoo sooman in acmaashayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu bandhigo. Ikhwaanii fillaah, inaynu dayacno ma aha, inaynu ka faa'iidaysanahay waa wax meesha ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doora naqaane, Allah inoo dooro sida ugu fiican, Allah ina waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala carabkeenna iyo adimadeenna Ilaahay hayna sugo, kuwa xumaanta isku hor istaaga, wanaaggana iskugu kaalmeeya Allah haynaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah haynaga dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta ay waxa weeye qaaray adhaxda ka qaninayaan ama dhexda ay fartooda ka qaninayaan, maalinkaas iyo adduunka maantaynu joogno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhibteenna iyo carabkeenna Allaha sugo. Waayo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waxa uu inagala hadlay xayaatada dhow iyo ta mustaqbalka ah intaba. Marka aan sidaas leehay, xayaatadan adduunye ee dhammaanaysa iyo ta aakhiree baaqiga een dhammaanayn intaba waa inagala hadlay. Waxa uu leeyahay Nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh markii uu tilmaamayey Ilaahay dadka xusa iyo kuwa aan Allahooda xusin farqiga iyo waxaan ku idhahdaay waxyaabaha u dhexeeya, wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu ka mathali alxayi waalmayiti. Tusaale intanaaba kuugu filanba, qof caqli leh, wallaahi huma wallaahi intanaa ugu filan. Wuxuu ina leeyahay Nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: war qofka Ilaahaygiisa xusa iyo qofka aan Allaha marnaba aan xusin, tusaalahooda labadan waxa uu yahay nin nool iyo nin dhintay ayay isku yihiin. Bal qofkii isagoo xayaatadii noloshii ay ku jirto durba halkaas lagu tiriyey ama jadwalkaa liiska dadka aakhiro jooga lagu daray, Ilaahay baan kugu dhaarshay in adeer, bal walaalay ma mid baa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Subxaana Allah. Ya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mathalu alxayi waalmayiti, sidaasay isku yihiin, qof nool iyo qof dhintay oo kale ayay isku yihiin. Ma ujeedaa? Hadda waa iyadoo xayaatadii ay ku jirto, isagoo cunay oo cabbay oo dhamay ayaa waxa lagu daray liiska dadka aakhiro jooga ee beri hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday, liiskaasuu ku jiraa buu leeyahay qofka aan Ilaahaygiisa xusini. War Ilaahay oo la xuso darajaa lagu gaadhaa. War Ilaahay oo la xuso dembi dhaaf baa lagu helaa. War Ilaahay oo la xuso wanaag iyo khayr baa lagu gaadhaa. War Ilaahay oo la xuso xayaatada nolosha ayaa Ilaahay dadka ugu furfuraa, ama waxa weeye uu Ilaahay faraj uu ku keenaa. Marka wuxuu leeyahay xadiis kale Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: qofkii 100 jeer Ilaahaygiisa xusa.
Oo yidhaahda waagu marka uu baryo "Subxaana Allahi wabixamdihi" 100 jeer, dembigiisa waa laga dhaafaa ama waa laga tiraa. Waxaa loo qorayaa 100 xasanaa loo qorayaa, 100 xasano ayaa loo qorayaa, 100 dembi dhaafna waa loo qorayaa. Dembigiisu badda xumbadeeda in leeg hataa hadduu noqdo waa laga dhaafayaa. Yaa helaya intaas oo waxa weeye mudnaan ah? Waxaa lagu helayaay waa adkaartan yar ee fudud, ee dee ma fududee, ninkii Ilaahay fudeedshay bay u fududahee ayaabaa lagu gaadhayaa. Wakadalika Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu leeyahay, waagu marka uu baryo qofkii yidhaahda "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir" 100 jeer, 100 jeer qofkii intaas Ilaahay ku xusa oo celceliya oo 100 ka gaadhsiiya, waxa uu la mid yahay buu leeyahay 10 qoorood ama 10 qof nin xoreeyey oo kale ayuu la ajir yahay. Ma ujeedaa? 10 qof ood xoraysay ayaa waxa weye nin xoreeyey baad la ajir tahay. Waxaa kaloo Nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi uu inoo daba dhigay sixir iyo faaliye iyo falalow, shaydaan iyo jin waxaba yaraatee ma awoodi karaan arrinkiisa inay hor istaagaan, inay qofkaas waxyeello gaadhsiiyaan marnaba ma uu suurowdo. War marka innaga unbaa waqtiyada dayacayna, soo maa? Innaga unbaa daldaloolyo fara badan isku umayna, soo maa? Innaga unbaa daaqada aan waxa weeye aan cidba kaa xidhi karin isku furayna, soo maa? Maxaa dadka faraha badan leh ee stress uuni waxa weeye dhulka uu dhigtay? Ilaahay baan kugu dhaarshe, war wax Ilaahay gacantiisa ku sugan Ilaahay baryaa lagaga qaataa, Ilaahay xeelad iyo awood kale wax loogama doono. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Waxaa naftayda iyo naftiinaba aan Ilaahay uga dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay hanoogu arsaaqo hidaayada iyo towfiiqdana Ilaahay baa bixiya, Allah inoogu manaysto. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah inaga dhaafo. Intay iskugu toosan tahay Allaha subxaanahu wa tacaala u barakeeyo. Inta ay qabyo ka tahay ama culays uu saaran yahayna Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahay ha iskugu toosiyo. Cid iskugu habaysan kartahay ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Waalkhayru kulluhu biyadillaahi buu ku sugan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa albaabadiisa naxariistiisa Ilaahay u ballaqay Allah inaga yeelo, kuwa bishan barakada iyo khayrka iyo wanaagga lagu yaboohay ee soo socotee maalmo gaaban inooga harhsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilamni waalamaana uu Ilaahay ugu keeno, dhammaysta nabadgelyo ku dhammaysta, in kale oo kasii dambaysana Ilaahay u gaadhsiiyo Allah inaga yeelo. Waxa weeye dembigeena iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ikhwaanii fillaah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, share-ta, like-ta, subscribe-ta qofnaba wax yeeli mayso, bal ee addaalu cala alkhayri ka faacilih. Haynu wadaagno, haynu isa soo korino, gacmaha haynu isqabsanno. Ummadii waxa ay maqaam iyo meel sare ay ku gaadhaa iyo magacyo naamuus ku heshaa waa midnimo iyo isku kaashi. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Kuwa khayrka iskugu kaashada, xumaantana iskaga kaashada oo iskaga hor istaaga ama gacmaha iska qabta, Ilaahay haynaga yeelo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno. Waxa weeye salaanta Islaamka ee qaaliga ayaan idinkaga tegayaa, wahiya taxiyatu ahliljanna. Maalin wanaagsan.